Habeennimadii xalay magaalada Cape Town ee dalka South Africa lagu qabtay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Warkaasi waxaa inoo soo diray Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday xaafadda Soomaalida ee degtay ee Bellville ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Xafladani ayaa waxaa lagu qabtay Masjid Salaama, iyadoo ay kasoo qayb galeen culamaauddiinka waaweyn ee Al-Sunna Waljamaaca iyo dadyow kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Cape Town. Xafladani ayaa culimadiinka waxay kusoo bandhigeen muxaadarooyin ku saabsanaa dhalashada nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo mucjisaadkiisii.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo baahan yahay qofku inuu barto, ilmihiisana baro aftirigiisa iyo xayaatadiisa, iyo inuu ilmihiisa baro waa loo baahan yahay, iyo abtirka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan isku dayno inaan nebiga dhaqankiisa aan suubino, nebiga itibaaca aan la imaano.
Idan marka qofku maxaa laga rabaa? Inuu naftiisa, maalkiisa, ahalkiisa, owlaaddiisa, nafta asiga ku dhex jirta oo uu ku nool yahay inuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jeclaado. Maxabadana qof markaasay maxaba xaqiiqa naga haysaa, haddii kaleento waxay naga hay maxabo iddicaahay naga haysaa, oonan mihi loogu talagalay, mowqici loogu talagala aanan dhicinin.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisiiska waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder markii la dagaalamay, laba nimoo dhallinyarada oo reer Ansaareheed oo aad u dagaalantay oo Abujahal markii horeba dhaawacay, kadibaa Cabdullaahi bin Mascuud dhammaystiraye baa mid ka mida dhaawac soo gaaray. Abujahalow seeftou ku dhaawacay, ou seef soo dhaafsiiyey, markaasuu gacanta uga jare. Gacantii garabkaanay ku dhacday seeftii, gacantii o dhan dhulkay ku dhacday. Gacantiisau soo qaato asoo garabka u saarantaha gacantii u nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkiisa gacanteeda waa tanaaw. Ninkii Abujahalna waa soo dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantii ka qabtay, waa isugu toosiyey, waa salaaxiyey. Gacantii waxay noqotay gacanaan weligeed wax ku dhicin oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa.
Qofkii raba inuu adduunkan uu ku liibaano oo Liibaan adduunye uu helo, Liibaan adduunye maxaa waaye? Waa dad, waa deeq, waa diin iyo tawfiiq. Afartaasaa Liibaan adduunye ah. Waxaad ku heli kartaa afartaas an tukthira asalaata cala alxabiibi almustafa sala allahu alay wasalam. Liibaan aakhira maxay tahay? Waa inaad qabriga su-aasha ku baasto, waa inaad ku baasto maxsharka amaamallah, waa inaad su-aasha ku baasto, waa inaad miisaanka ku badbaado, waa inaad su-aasha aad ku baasto, waa inaad siraadka gudubto, waa inaad xawdka nabigaad ka cabto, waa inaad shafaacada nabiga hesho sala allahu calayh wasalam, waa inaad janna dalaq tiraahi.
Kolkii ay soo gabangabowday xafladani qiimaha badan ayaan mikrofoonka waxaa la dhexmaray dadkii soo qabanqaabiyey xafladani, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, sayidii, dareenkaygu aad buu fiican yahay, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Muslimiintu dhanna waa faraxsan yihiin meel ay joogaanba. Rasuulka maxabadiisaanu iskugu nimid, aad iyo aad baanu u jecelnahay rasuulka inaan weynino insha Allahu.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno dhalashada xabiibka caleyhi salaatu wasalaam oona ku qabanay caawa oo 25-ka bisha 11aad ah magaalada Cape Town. Insha Allah axbaabta iyo ahlu khayrka kasoo xaadiray meeshan waan u mahad celinaynaa.
Haddii aan ka dhiibta ra'yigayga ku saabsan qaabka uu u dhacay mawliidka iyo sida mawliidka uu yahay iyo sanadkan sida loo soo dhaweynayay, khaasatan Bellville sida maarata hawshiisa ay u socoto caawa quruxda badan ee Masjid Salaama ay ka socoto, runtii waxaan usoo dhaweynahayaa si kal iyo laab ah. Waxaanan maarata aad ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa noo aan qabanay oo ku saabsan mawliidka. Waxaanan tahniyad u dirhayaa meel walba ay joogaan muslimiinta.
Meesha alxamdulilahi Cape Town aan iyo isugu nimid aan ku mawluudnay, alxamdulilah, alxamdulilah, ee akhyaarti dhammeed, ee culummadii waaweyneed, ahlu sharafkii, waayeeladii, duqowshii oon aniga ka mid ahay aa isugu nimiday.
Dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga hambalyeynayaa xafladda dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Anigoo ku hadlayo magaca guddiga qabanqaabayaasha xafladda mawlidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dhammaan waxaan leenahay ummadda muslimiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.